Jecel waay kula war ani cidaa jeclaa ma jirtee buuqayga daaya.
Jecel ma lagu catobaa?
Alioslo, thank you. Niyo ani haddaa qof jeclaa waalidkeyga keligiis.
Ma wax waa jeclaan kartaa, bini'aadan aad tahay.
Dadaa TikTok isku barbaranay iyo dadaa TikTok aa maxaa la dhahaya aa iska aragnay iyo dadaa asxaabnaanay iyo jecel ku lahaa.
Dad ba asxaab le maatiin, jecel mana soo maro.
Qof baa jeclaa adduunkan saaran ma jirto aan waalidkeyga ahayn.
Abaay abaay, tani fogaatay oo adkaatay.
Runta rabbi aa igu jecel.
Haye, qoftaana bisla jeceshahay.
Waryada u taalaa.
Haye, adina jecelka ma aaminsan tahay?
Maxaa kugu dhacay Luusina maanta? Ma xanuunsan tahay?
Wallahi waa xanuunsan tahay miskiinta.
Xanuunsanahay.
Intee ku hayso jecel ma ku hayo?
Jecel ahay.
Niyo jeceela ku alateen. Idinkaa qalbiyadiina maxaa la dhahay idinkaga waa laidinka fiirinayaa.
Okay.
Niyo ani jeceelka ay sheegaysiin iyo waxaana awoodin. Jecel ma ani qabri ila gelaayo.
Luzina bool inta laga tuuraa.
Jacayl caadi waay, jacayl wax caadi waay, nafta u baahane.
No, wax jecel iyo.
Ninkan Bayle waxaa loo kaxaystay odaygana af Ingiriisna ma yaqaano, dhaqaalana waxba kama garanayo. Heshiisadan waxa loo baahan yahay qodobooyin baa jira hoosta ku qoran, in qalinka layska qaato oo layska saxeexdana maaha. Waxa weeye qasab inuu la taliyo maadaamuu yahay, waa la hordhigayaa waraaqii, waxbuu ka odhanayaa. Meeshan iskamuu tegin ninkan, aqoon baa loo kaxaystay. Hase loo kaxaystee waxaa jira deymo badan uu soo qaatay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Deymihii badnaa waxaa la rabaa in canshuurta ka soo baxaysa dekadda Berbera loo qaato. Maad garatay? Dekadda Berbera in loo qaato oo wax walba iyagu isku fuuqsadaan. Arrimahaasina kulley ninkan dhaqaalaha ayuu ka socdaa, waa la taliyaha madaxweynaha, waa la taliyaha dhaqaalaha, waa qasab inuu arrimahaasi wax ka yeesho.
Bayle wuu ahaa Soomaaliya oo waktigaa Imaaraadka way isku xumaayeen, waa run. Laakiin Bayle maanta wuxuu ku tegey, kuma u tegin dee teatara uu yahay isagu wasiir maaliyadeed, kuma u tegin oo Somaliland ah. Wax ka quseeyina ma jiro inuu la talin iyo siyaasad mata caynkaasa ku tego ku raaca ma aqaan, laakiin wax uga bannaani wasiir arrimo dibadeedna maaha, wasiir maaliyadeedna maaha. In adeerayaalow u malayn maayo inay uga bannaan tahay mataqaanaa sharaf in u raacay uun baan dareemayaa iyo wixii mataqaanaa arrimo ee la talin ah. Laakiin isaga Somaliland arrinteeda buug au saxeexaya isagoo wax kala saxeexanaya.
Wafti ma la socdaa mise lama socdo, walaalo?
Ma ula socdaa in adeer, ula socdaa, laakiin waxay uu saxeexan karo isagu awood weli ma teatarkaa ma jooga ma haysta in adeer.
Okay, waftiguna waa Waftiguna waa Somaliland, soo maaha?
Exactly, laakiin teatarkaa ma uu haysta teatar lagu eedeeyo isagoo la yidhaahdo ninkanaa waxay nii ah. U malayn maayo inuu jiro de in adeer, caqligayga yar intuu isiinayo wey.
Okay.
Su'aashaas baan kaga jawaabaya aniyow. Arrintaa horta Rayaalo, arrintaa kaftanka waday horta kor baan uga baxnaa arrintaa, laakiin aad sheegaysa hadda si deeply aan uga hadlo. Waa niyow ninkaa Biili dee in adeerow xil su'aal uu ku weydiiyo Imaaraadka Carabtana meesha uma yaalo. Isagu wuxuu ka yahay wafdiga la taliye, waa nin Somalilandera deegaankan u dhashay. Dee waxa weyn kursi aan wax Imaaraadka iyo isagu isku hor fadhiisan karaanba maba hayaba. Ninka la yidhaahdo Ciro, inadeero nin Ingiriiska ma yaqaana la yidhaahdana ma jirtee. Ninka la yidhaahdo Ciro, inadeero diblomaasi sare oo wuxuu ahaa Ruushka kasoo shaqeeyey intaasoo sano ayuu Ingiriishkana u yaqaanaa oo luqado badan buu yaqaanaa, Ruushku af Ruush buu yaqaanaa, af Carabi buu yaqaanaa. Waa nin muxuu ahaa aqoon-yahana ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigana madaxweynaha wata Khadar oo waxa la socda xogeyihii muxuu ahaa xisbiga Wadanimo ahna muxuu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland ah ayaa meesha ku jira. Waxaa la socda wasiirka maaliyadda oo nin aqoon-yahana. Waxaa la socda wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiliishka yaqaana oo isaguna wasaaradda arrimaha dibaddaba u qaabilsan baa la socda. Soo Biili waa arrimaha dhaqaala. Waxaa laga yaabaa heshiis marka la galo inuu heshiiskaasi lagala tashto, la yidhahdo heshiiskan bal micnee, oo de ninka ugu aqoonta badan leh uu yahay, oo de heshiiskii amba isagu yidhaahdo qaabkaa iyo qaabkaa madaxweyne aynu wax u dhigno.
Arrimahaas iyo dhaqaalahan ka waran, sidee wax loo heli karaa, dhaqaalihii la samayn karaa, in dhaqaalaha wax laga weydiiyo, isagu idhahdo wax soo jeediyo, madaxweynuhuna fulintiisii uu leeyahay ayuu isagu leeyahay. Laakiin wax la idhaahdo contacti toos oo Imaaraad iyo isaga u dhaxayn karaya ma jirto. Bailey marka laga tago arrimahan Soomaaliya inuu siyaasadda kasoo shaqeeyey, anoo nin Maraykana, ninkaas baasaboorkiisa Maraykan yahay.
Jaamacadda su-aal baan ku weydiinayaa. Waa kow, arrin baa la hor keenay madaxweynihii uu la tashaday, arrintii si adag buu ka istaagay madaxweynuhu, sidiibuu ku hadlay. Waxay dareemi karaan in ninka nin aqoon-yahan ula socdo arrimahan maanta ku soo laabtayna ay ninka uu keeni karo. Taasi waa kow. Ta labaad, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya ninka la yidhahdo Xasan Sheekh markay Etoobiya is hayeen ee shirka lagu qabtay
Marka adigu waxaad leedahay heshiis Heshiis ay galeen.
Aan dhamayo intaan yaraan dhamaynaa. Intaan dhameeyo, intaan dhamaynaato.
Dabayna saan u fahanno dee.
Eeg, In yar baan kusoo gabagabaynaya, markaasaad falanqaynaya.
Maya, falaqay kama hadlayna. Eegin, dhegeysa Rayaale, ma heshiis Cira intuu galay ay Imaaraadka wada galeen baa heshiiskii dib loogu soo celiyey Beyle, Beylena uu yidhi heshiiskani sax maaha miya?
Waxyaala noocaasaa dhacay, dabeedna markaasaa adeygana uu yimid oo Muuse loo yeedhay. Soo garamaysid? Waa kow taasi. Ta labaad, inaadeer, waxaa jirta shir uu Xasan iyo isku hayan Abiy Axmed Etoobiya isku hay Afrika lagu dhigay. Waxaa raacay ninka baarlamaanka noogu jira golaha sare ee ina Samatar baa garab fadhiyey. Xasan Sheekh waxa uu hadlayey ina Samatar, waadna dhegaysanaysay. Ina Samatar ma madaxweynuu ahaa ma?
Jaamac naftanaa wadnaadee.
Ma reer Nuur baa?
Jibriil soo mare kolaad.
Ma golaa deegaan ku jiraa?
Waayar soo
Balaayaad oo dire. Eeg.
Dee isagaa soo dhigtay, soo maaha?
Eeg, dhamaysid.
Isagaa soo dhigtay.
Ina Samatar markuu arrinkaa ka hadlayay Etoobiya isku hayeen Xasan Sheekh, maxaa keenay inuu isagu ka dhex hadlo meesha shirkii, uu khudbadda qaato, qodobo ka hadlo, uu Xasan Sheekhna ka hadli waayo, ugu dambaystii isaguna uu soo xidho ka hadlay? Muxuu ka ahaa ina Samatar? Waxa ka haystay uu hadlayay madaxweynaha. Mala socotaa? Marka ninka madaxweynuhu ka haysto waa nin matelaya dowladdan uu la socdo, ama xila ka hayo ama yuu ka hayn. Taa toogsano inaadeer.
Warniyo, mid baa idiin sheegaya anigo Gadar Buusow in adeerow, waxaan hawl aan hawsheenna ahayn ha ku daalina. Heshiisyadan Dubay ka dhacaya madaxweynaan u dooranay, madaxweyne Ciraan u dooranay, isagaa waxa weyn uga daba fadhinaa. Kolley Somaliland wax liidayana usoo qaadi maayo. Heshiiska uu noo soo qaado waa heshiis aanu barbaraarnay aan ku gaadhayna wey. Haddaba leeg, markaa ma qurux badna inaan dadka hor orodno oo shiki nagu abuurmo oo nidhaahno dekad baa la iibinayaa, halkanaa laga dhacayaa, ciidan baa la keenayaa, bidhi bidhi. Waxaa inaan ka sheegna waa yar duqoniimo. Markaa ilma adeerayaal, howlahaasi waxa weeyaan Dubay ka socda ee nin baa loo wakiishay, madaxweyne aan u wakiilanay, aan uga daba fadhino. Midda kale, 4 cishaa waxa weeyaan malaa caada idiga timaada.
Bay barta waa la daba fadhiistabe. Maxaa keenay madaxweyne xilka uu ka helay in la daba dhigo? Odaygu muna keligiis ku filnaan karin dowladdiisu? Maxaa dhacay?
Ya.
Deena waxa dhacaya isweydiin bay leeyihiin, moogtahay?
Maya inaadeer, waxba layskama weydiin maya, qaranka wax layska weydiin male. Muusena waa tuug, lacag buu dhacay. Waxa weeyaan lacag Muuse inkastoo yidhi booni no, laakiin no Rayaalow, kan booni horta maxaa ka qaldan? Nin dhacay oo waxa weeyaan xisbigiisa dhulka yaallo oo Muuse dhulka uu yaallo oo soo noqonay, muxuu shalay ugu niikinayo? Waxa weeyaan sawkan ay raab yo noqday. Inaadeer, maxaa qaldan?
Inaad erato waa
Wallahi waa yar doqoniimo.
Inaa nin xisbi ka tirsan oo golaha dhexe ku jira oo mataqaanaa xil ka soo qabtay xisbiga in mataqaanaa aadata ay ku tilmaanto waa qalad. Eeg, aflagaado Wareeban siyaasad maa ka hadlayso.
Maya. Maya Rayaale, ifaan horta waxaan ka hadlay.
Siyaasad maa ka hadlayso birta wuu tahay af waxaad rabtiin inaa cay wax ku difaacdaan.
Niyo Rayaale, horta waanu ku xushmayn horta, nifaan waxaan ka hadlanay inaan Rayaale maxaa qaldan inaa isu daar.
Damay wax dee ka hadlaysa ma ay raabiya maxaa keenay? Si fiican u hadal.
Dee waxaan ku Eeg inaadeer, i dhegeyso. Ninkan xil iminka xukuumadda uma hayo, golaha dhexe xisbigana kuma jiro. Hadeeg in waxa weeyaan Muuse Biixi oo meesha ka dhacay oo aan xisbiga Kulmiye xataa isku soo sharaxayn oo soo noqonayn oo harag noqday, inuu waxa weeyaan oo afayeen u noqdo, maxaa ku kalifay? Mushaarna ma siinaye, taasaan ka hadlaya.
Xageebu afayeen uga noqday?
Oo Shalay maad arkin miyaa isagaa u hadlaye? Madaxweynuhu caafimaad buu tegayaa, madaxweynaha keliya laga qabtay, madaxweynaha waa sidan hadhadhadhadha oo kii horbooday shalay. Maxaa kaa qaldan?
Inaadeer waa madaxweynihiisii, waa nina saaxiibbaa yihiin.
Waa ninay soo wada shaqeeyeen inuu ka hadlaana. Hadda weli madaxweyne xisbiga u sharaxani ma jiro. Maalinta uu mataqaanaa xisbigu wada fadhiisto, uu madaxweynaha soo bandhigo 5 sano ka bacdi isku sharaxaya, markaas waa af kale uu la imaan doonaa. Laakiin hadda weli xisbiga in adeerow madaxweynihiisii waxa weye Muuse Biixi wataa loo yeedhay, wakaa meel walba ka hadlaya, wakaa madaxweynaha. In adeerow qaladka jooji, ninka xisbigiisu ayuu u dagaaltamaya weli. Waayo annaga noo soo raaci waayey. Af Soomaali maaha waxaasi.
Maya, annaga ma aha. War nin Rayaale soo fahma siyaasadda.
Dee maya walaalo, dee nin shaqaysanaya baad inaad dee rabtaa inaad cayda, ma ogtahay?
War dhiyo Rayaal horta ninkaas ma reer biiq baa sibaad ugu gubanaysaa?
Ninkana xisbiga In adeer ninkaasi hal oday keliya ayuu iga durugsan yahay, waa biiq buu la dhashay.
Niyo Kaalay, siyaasadan xeeb jiraan biiqan un maxay tahay? Kuwan kale ma waar waxaan kale horta maxay waxaan xeeb jiraa kale maxay yihiin kuwaas?
War in adeero waa sida loo kala dhiig kulul yahay. Reerkani waa reerka dhan ee dabka u shida xeeb jiraha kawdhe.
Oo haddaa maxay nii fogeeyaan ay yidhaahdaan shanjabiiliya waxaa ku jira iyo waxaa maxay ni dhahan?
Marka In adeer taasi waxa weeyaan dee waad arkaysa adigoo markii aad xilka qabatay reer Maxamed waxay lahaayeen. Marka inaad hinaaso.
Wallaahi waa runtaa meel.